أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Cashirkan cashirkii labaatanaad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 11 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 272 ka bilaabanayaa min suurati Albaqara ka mid ah. Aayadda 282na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara ka mid ah. Aayadda casharka u horeysa sababu nuzuul bay lahay. Sababkuna wuxuu ku saabsan yahay arrimahaynu kusoo jirnay labadii cashir ee hore ee ku saabsanaa bixinta maalka, iyo bixintaasi waxay u baahan tahay ama inuu mutawafir yahay loo baahan yahay ama laga ilaalinayo deeqdii dhaawacaya. Waxaa dhalatay marka haddii Madiina Almunawara la joogay dadan muslimiin ahayn oo yahuud iyo khayr bale fuqarana inay joogeen, inay dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen warsadeenna in deeqda la bixinayo wax laga siinayo. Markaasuu banuhuna wuu fikiray oo uu yidhi dad muslima oo alla rumeeyo raacay in wax la siiyay ahay ee sidee gaalo wax loo siinayaa? Mushkiladaasay aayaddu xallisay oo waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hidaayada adiga ma hanantid, xaqa unbaad caddayn kartaa oo qofkii eebba hanuuniyey aad wax u sheegi karaysaa. Kolkaa deeqda la bixinayo muslim keliyeeta kuma eka haddayan sadaqada waajibka ah ee sakada ahayn, taa waxaan muslim ahayn lama siin karo. Amaa deeqda kale ee tatawuca ah waa la siinayaa muslim iyo gaal labadaba. Waxaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay aayaddan markay soo degtay kadib in uu yidhi: likulli kabidin radbin ajrun, beer qoyan kulligii ajri baa laga helaya. Haddaad xoolo waraabisid iyo haddaad gaalba ahaan waxsiisidba, beer qoyan oo gubanaya oon la gubanaya ama gaajo la gubanaya u gargaaridiisa ajri baa laga helaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laysa ma aha calayka adiga rasuulka ee sharafta leh korkaaga hudaahum, dadka hanuunintooda korkaaga ma aha. Hidaayada marka midaan nabiga laga anfiyey ee la yidhi laysa calayka hudaahum ama inaka laa tahdi man axbabta, haddana hidaayo nabiga loo sugay baa jirta, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Kolkaa labadaa hidaayo in la kala ogaada lagama maarmaan. Midi waxaa weeye hidaaya bimacna dilaala watawdiix, in dadka xaqa loo caddeeyo loo sheego. Middaa waa midda nabiga loo sugay, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, oo rasuulka.
Iyo nebiyaasha kale iyo saalixiinta iyo ducaaduba. Midda laga anfiyeyna waa khalqul hidaayati fii quluubina, in hanuunka lagu abuuro dadka laabyaalkiisa, taa shaqadaa ma aha. Innaka laa tahdii man axbabta ta laga anfiyey waa taa. Qofna adiga hanuun qalbigiisa kuma abuuri kartid, taa ilaah baa la gaara. Kolkii ruuxa uu ilaah qalbigiisa hanuun ku abuuro kadib buu u baahanayaa wax waddadii tusa. Ma yaqaan hanuunka, hidaayo waa uu wataa oo Allaa hanuuniyey, laakiin ma yaqaan. Kolkaa warkii oo loo caddeeyo iyo xaqii oo la baro, taasaa shaqada ah. Laysa ma aha calayka korkaaga hudaahum ay khalqul hidaaya, hanuunkii oo la abuuro fii quluubi innaas, taasi shaqada ma aha. Walaakin Allah macbuudka xaqa ayaa yahdi hanuuniya, yakhluqu lhidaayata abuura fii quluubi man yashaa, qoladuu raba laabtooda ilaah baa hanuun ku abuura. Kolka hidaayo shaqada ma aha. Ama infaaqiyo deeqda iyo noloshiyo waxtaridda, wixii naf laba wixii la siiyey ajri baa laga helayaa. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan haddaad mu'miniintii tihiin ee min khayrin maala, hadduu yar yahay hadduu badan yahay, mithqaalu darraba ha noqdo, falianfusikum naftiina iskale. Oo fa thawaabu linfaaq, wax bixintan ajrigii ka dhasha idinkay naftiina ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa wey wamaa tunfiquun inaydan wax bixin ila ibtiqaa'a wajhillah, ilaah wejigiisa, wejigaa raadintii waxaan ahayn waxba ha ku bixinina. Waxaad abkaa ku bixisaan waa kana. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan ee wejiga eebe raadintii ku bixisaan oo min khayrin maala yuwafa abaalgudkiisii waa laydiin dhammaystirayaa ilaykum idinka mu'miniinta ah, wa antum idinka mu'miniinta ah laa tudlamuun, laydin dulmi maayo binaqsi xasana, wax yar in xasanadiinii laga dhimo, aw biziyaadati sayi'a, in xumaanaydaan kasban laydinku kordhiyo, labadaa midna ka baqi mayso. Marka sadaqadii haddii la sheegay aadna la isu faray, ayaa masrafkii sadaqada meesha la aadin lahaa iyo dadkii mudnaa ayay aayaddan tilmaamaysa. Waxaa jiri jiray dad asxaabu rasuulillaahi kamida, tiradoodu marna waa badan jirtay marna waa yaraan jirtay, 400 ilaa 700 ayay ka dhaxayn jireen. Waxa uu waayee lahaa Abuu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhar baa la oran jiray, yamani buu ahaa. Sanata 7 min alhijra waarasuulu fii ghaswati Khaybar ayuu soo islaamay. Isagaa uu waayee lahaa, guryo malahayn nimanka. Ahlu sufaa loo yaqiinay. Sufadu waxay ahayd waktiga meel masaajidka rasuulka gadaashiisa ku taal ayay ahayd. Daakhil bay hadeer meeshii noqotay, taag yar wey. Qoladan aadaanta iyo kuwan masaajida dhaqaaleeya, qoladaasaa hargala oo jooga, kor bay u dhisan tahay. Way yarayd markaad u fiirsatid. Hadeer kolkaa masaajidka way ka gonay, halkaasay habeen iyo maalinba joogi jireen. Salaada safka hore, waxbarashada safka hore, jihaadka safka hore, hawlahaasay heegan u ahaayeen, hawlaha islaamka ay heegan u ahaayeen. Kolkaa qoladaas ahlu sufa loo yaqiinay ayaa ammaan iyo tilmaan laysugu daray. Wixii wax bixinayo qoladaasaa ku xaqla wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi asadaqaatu lilfuqaraa, asadaqa deeqda bixiya la idin leeyahay, sunniya farad miday noqotaba, lilfuqaraa dadka saboolka ayrtaa yaale, aladiina fuqarada uxsiruu la sharay fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideedaa lagu sharay. Cid kale ma sharin, iyagaa adduunyadii iska sharay. Aqala male, naaga male, caruur male, beero male, wax kastabay ku daahaan male. Waxay heegan u yihiin salaada safka hore inay tukadaan, waxayna soo degaayay qabtaan, jihaad haddii loo baxa kow ka noqdaan. Kolkaa diinta eedba koryeelinteeda iyo baahideed yay u dabdufran yihiin. Uxsiruu waa niman la sharay, iyagaa naftooda sharay fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda ayaa lagu sharay. Markaa laa yastatiicuuna ma karaan darban safrid fil ardi dhulka loo safro litijaarati wa gayriha, inay tijaariya waxaa raadiyaan kari maayaan. Marka muhiimadoodii iyo xirfadoodii waad baratay, gobanimadooda haddana hanqaltaa kuma jiro, hunguri yuqyuq ma qabaan, inay wax weydiinayaan male. Kolkaad muuqaalkooda aragtid maalqabeen baad moodaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaxsabuhum ahlu sufa wuxuu u malayn aljaahil Ninkaan xogtood ogeyn akhniyaa hodan buu moodayaa. Sababta loogu malayn waxa wey min atacafufi, min ajli tacafuf, isdhowri darteed oo dacfi iyo gaajo iyo ilka dawarsi iyo afka hadal iyo dad isku bihin bihin midna ma yaqaanaan. Laakiin inayan waxba haysan maxaa lagu garanaya? Tacrifuhum waxaad ku garan bisiimaahum calaamadooda, ismihiibaa qallalan, ilxaydkiibaa godan, wejigiibaa madow, kolka boggiibaa godan, codkiibaa kasoo bixila, ay iska muuqataa in ay gacan galeen. Tacrifuhum waxaad ku garan bisiimaahum calaamadooda. Wamaca daalika laa yas'aluuna annaasa, dad wax warsan maayaan ilxaafan ku celcelin iyo wareerin iyo kayrkeed, midna wax dadka weydiin maayaan. Idan qofka noocaasa ay dhibaataduna hayso ambuuq iyo baryana aqoonin, iyo midka kale ay dhibaatadu hayso laakiin baryanaya, wareegeysanaya, dantiisa sharxanaya, dhibaato sheeganaya, labadaa deeqdii la siiyaa isku mid maaha. Kanaa deeqbaisu ay fadli badan tahay. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah, wamaa tunfiquu waxaad bixisaan intiina waxaysta min khayrin maala fa in Allaha macbuudka xaqaa bihi ka aad bixiseen caliimun waydiin ogyahay, oo fa yujaaziikum calayhi waydinka abaalmarinaya. Aladiina dadka infaaqii aayaddaana u dambaysa, aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolaha ay leeyihiin ee xalaashaa bileyli habeen bay bixinayaan, wanahaari maalin bay bixinayaan, siran qarsoodi bay u bixinayaan, wacalaaniyatan muuqaal bay u bixinayaan. Falahum kuwaa waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha. Falahum alamnu waaltuma'niinatu waalsakiinatu waalwaqaar bay leeyihiin. Walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Falahum alfarxu waalxubuuru waasuruuru bay leeyihiin. Kolka aayadan dambe qoladay sheegayso waa deeqsiyaalkii wey. Kolka qofka hadduu deeqsi yahay markuu arka qof goomoon ama wax la weydiiyaba, waxa keliyata la gudboonaanaysa inuu wax dhiibo waayo bixiyo. Idan markuu sidaa dabeecadiisa tahay, deeqdiisu mar habeen bay waafaqaysa, oo habeen buu mid baahan la kulmaya, cashaduu ka bixinaya, maalin buu mid baahan la kulmaya, qaduu ka bixinaya, cidla mid joogoo qarsoodi u arkaya oo baahan hoostuu u gelinaya, mid calacalayo cabaada ayuu arkaya oo u dhiibaya. Kolkaa dabeecadiisa wax bixina. Kolka habeenkii buu dhiibaya, maalintii buu dhiibaya, qarsoodi buu u dhiibaya, muuqaal buu u dhiibaya. Abaalgudka aan la koobi karin midka alla agtii u yaal ee welwelka iyo tiiraanyada qiyaamo jirta aan waxba ka ogeyn kaaw. Laysa maaha calayka rasuul allow korkaaga hudaahum dadka hanuunku abuuridii, walaakin allaha macbuudka xaqa ayaa yahdii hanuun abuura man ruux buu hanuun ku abuuraa yashaau eebba doono inuu hanuun ku abuuro. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin maala falianfusikum naftiina ayaa ka faa'iidaysanaysa. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhillah, ilaah wejigii raadintii waxaan ahayn wax ku bixin maysaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaano min khayrin maala yuwafa waa la oofin abaalgudkiisa ilaykum idinka, wa antum idinka wax bixiya laa tudlamuun laydin dulmi maayo biziyaadati sayi'a fii sayi'aatikum, xumaantiinii la kordhin maayo, walaa binaqsi xasana can xasanaatikum, wanaaggiina wax laga dhimayaana male. Bal haddii ay sayi'adu xumo tahayna waa la dhaafaya, haddii ay xasano tahayna waaba la laablaabaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Lilfuqaraa dadka cayrtaa sadaqada iskale, aladiina fuqarada uxsiruu naftooda la reebay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ayaa lagu reebay, hawl kale ma qabtaan, laa yastatiicuuna ma karaan darban safrid litijaara, tijaaro darteed loo safro, fil ardi dhulka gudihiisa. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu qofkaan ogeyn bixaalihim aan dantooda hoos u ogeyn, akhniyaa tanaad maalqabeena ayuu u malaynayaa min atacafufi isdhowrid awgeed oo bari iyo xumaanay iska dhowrayaan.
Tacrifuhum waxaadse ku garan bisimaahum calaamadooda uu wejigoodii doorsoomay, dhafooradoodiina goteen, bishimihiina qallaleen, boggiina laabmay, codkiina kasoo bixi laayahay ayaad ku garanaysaa. Laa yasaluuna mana warsadaan annaasa dadka ilxaafan wareer uma warsadaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin maala fa in Allaha macbuudka xaqa bihi ka aad bixiseen caliimun waydiin og yahay, fayujaaziikum calayhi waydinka abaalmarinayo. Aladiina deeqsiyaalka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda xalaasha bileyli habeen bixinaya, u meeldayi maayaan, wanahaari maalin bixinaya, inay qof kooman arkaan keliya taa u xujaa markaaba waa dhiibayaan, cilo kale kuma xirna. Bileyli habeen bixinaya, wanahaari maalin bixinaya, siran hoosoos u bixinaya, wacalaaniyatan muuqaal u bixinaya. Falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim axad kale agtiimay, ilaaha iyaga u rabbiga agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Falahum alamnu waalduma'niinatu wasakiinatu waalwaqaar bay leeyihiin. Cabsiyo walwal ma yaqaanaan, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Falahum alfarxu waalxubuuru wasuruur bay leeyihiin. Aladiina yaakuluuna ariba, maal haddaynu ku jirnay ribadii in laga hadlo waa lagama maarmaan. Ribadu waa wax dheeraada oo xaqdarro lagu qaato wey. Marna riba alfadli, marna riba nasii'a, labada ayay u qaybsantaa. Riba nasii'a waxa wey beeraydaa taqaan, qof baa qof masake ka daymanaya jawaana, marka kan waa waxlaayahay, kaana waxbaa u dambeeya, waana mundar, waa fara madow yahay, wuxuu cunuu leeyahay, wuxuu leeyahay jawaankaa qaado, laba jawaanna ku qaado, oo kolkay beerta kuu go'do laba jawaan baad bixin doontaa. Waa nimaan naf ay dabada ka eriyeyso waa qaadanay. Laga yaaba beertii markay soo go'do labadii jawaan inuu bixin kari waayo, kolkaa uu yidhaahdo laba kalena ku dar, fasalka kalean kugu simayo, wahaakada ilaa yawmi alqiyaama madiin inuu noqdo oo labadii jawaan. Taa waa riba nasii'a wey. Waxa weeye aakhir waasiid, adigana waxaad bixinaysay wax ku dar, anigana muddadii baan kuu kordhinaya. Riba nasii'a la yidhaah. Ribalfadli waxa wey kolkii markaa lacag la isweydaarsanayo iyo anwaacda rabawiyaadka oo markaa la kala dheeraysto wey. Kolkaa labadaa miday tahayba dadkaa ribada ku dhaqma ama guryaha ku dhisteen ama ha ku cibaadaysteen, aayaddu ya'kuluunay ka cabirta. Akli waxaa looga cabirayaa waxa wey maqsuudulmaali alcadiim, maal danta laga leeyahay kow alaklu cunidu. Kolkaa hadduu cuniyo, hadduu aqala ku dhistiyo, hadduu naaga ku guursado, ama baabuuro ku gato, ama beero ku tabcado, waisla meesha. Dadkaa ribada ku dhaqma ee masaakiinta dulma muuqaal gaaray qiyaamada leey. Awalan calooshaa khiimad la ekaanaysa, calooshaa khiimad la ekaanaysa. Calooshii markay masaajidkan la ekaato marka kici kari maayo, sida dadka inuu socduu rabaa mana dhaqaaqi karo. Kolkaa hawshiisa waxay ku soo baxaysaa kacaakuf. Kolkaa wuxuu leegyahay qof qalal qabo oo qalal intuu cidlo ku helay dhulka ku raftay, tabartii ka dhamaatay, xibna suuxay, kolkuu kufaba dhacay. Madharka iyo muuqaalkay qiyaamo ku imanayaan waa sida ee cadaabka u dheer. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi aladiina wax yaakuluuna cunaya arriba, xaaraanta dheeraadkaa cunaya, laa yaquumuuna min qubuurihim, xabaalaha kama soo kacan, ilaa kamaa sidii maahaane yaquumu aladii qofuu u kaco yatakhabatuhu uu kala xooray ashaydaan, shaydaan baa kala xooray. Takhabudka legdin xun waxa weeye qofka haddii la nabar dhabo, luqunta lagu dhufto, kolkaa xibinba meel bay ku dhacaysaa, si fool xun buu u dhacay. Kolkaa yatakhabatuhu shaydaan, shaydaan nimuu legday min almasi, junuun xaggii uu ka legday ayaad moodaysaa. Oo kolka kacaakufka iyo calooshaa weynaatay ayaa ciqaab gaara looga dhigay. Sababkuna waxaw ribiyo xaqdarra ha galeen, haddana taxliil bay sameeyeen. Taxliilka waxaw waxaan muxaramkeen banaanayn inaad samayso adigoo og xaaraam inuu yahay iyo inaad xalaalaysataa kala labow. Goortaad muxaramka samaynaysid adoo xaaraamnimo u garanaya waa dembi kabiira min alkabaa'ir.
Laakiin goortaad xalaalaysatid waa ku gaaloobaysa oo aayaadkii baad beenisay. Kolkaa nimankan ribada cunaya waxaa muuqda taxliil inay sameeyeeno. Haddaad tiraa waxaan waa ribe ma banaana, aniga yaan qasbay buu ku leeyahay, qofna ma dhicin, waxaan xoogay male, khiyaar buu lahaa, becle waay. Siday u hadlaan baa qur-aankuna ku yimid. Daalika sababka loo xumeeyey waxa wey biannahum kuwa ribada cuna qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa wax kale maaha albaycu mithlu ribaa, tashbiihu maqluub wey. Waxa weeye labada shay beecday ribo ku shabaheen. Hadday odhan lahaayeen inama ribaa mithlulbayci baa la qaatay, oy mushabahu bihiga beec ka dhigaan, ribadana mushabah ka dhigaan, oy yidhahdaan ribada lagu dhaqmo oo wax lagu gala gato beecday lamid. Laakiin haddeer aragtay taxliilkooda heerkuu marayo, waxay xalaalnimadii asal uga dhigeen ribadii, beeciina waa ku shabaheen inama albaycu mithlu ribaa. Kolkaa macnahay meesha ka wadan waxa wey beec iyo ribo waa isku mid, ninkaa khiyaarkiisuu leeyahay, aniga uma tegin, ma qasbin, isagaa ii yimid i yidhi jawaanadan ku yaalla midisi laba jawaanaan bixinaa. Ilaah baa marka warkoodii ku beeniyey. Alla wuxuu yidhi subxaana, been baad sheegteen. Wa axalla allaahu, ilaah wuxuu baneeyey albayca wa xarama riba. Ilaah ribadiina waa xarimay, beeciina waa baneeyey. Ee edeb daradiina ilaah wuxuu xalaaleeyey iyo wuxuu xarimay say u tidhahdeen waa isku mid, gaalnimo ma aho. Kolka qofka marka xukunka islaamigaa soo gaaro hadduu reebtoomo edabsamo amarkiisa Allah qaba. Laakiin marka loo sheega xukunka islaamigaa kadib hadduu joogsan waayo waxaa ku dhacaysaa ku shaqale. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi faman ruuxa jaa'ahu ay u timid mawcidatun waano min rabbihi, ay rabbigii uga timid aayaddan oo kale oo fantahaa, goorta wacdiga eebba u yimid reebtooma, falaa wuxuu leeyahay maa salaf, xoolihii hore uu ribo ugu tabcay loogu daba tegi maha. Intayna aayadda imaan xaqa ku soo gaarin ribadii ku soo gashay iska hayso, laguguma hayso. Wa amruhu in la ciqaabayo iyo in la cafinayana ilallaahi, allah amarkiisa loo daayay. Ee waman caada, aayadda markay timid xukunka eebba uu ogaaday in ribo ay xaaraam tahay, qofka kadib ku laabta fa ulaa'ika kuwa asxaabu naar, naar asxaabteedii. Asxaabu naar laguma dayn inay gaaloobeen arag, hum fiihaa khaaliduun, waa ku waarayaan. Oo qofka ribada banaystay waa ku baaba'ay. Markaa ciladii yaray ee la tuhmayey oo ribadan shilinkan shilinka qabtay iyo jawaankan jawaanka qabtay inay wax kordheen la moodayey ayaa rabbi ka hadlay. Faqaala caza min qaa'il yamxaqu allaahu, eebba waa tirtiraa arribaa, riba ilaah waa tirtiraa, faa'iidiya khayr male, wayurbi sadaqaat, sadaqada ilaah barbaariya. Waxaa rasuulku asxaabta u tilmaamaya yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada markii ay addoonkan deeqsiga ah gacantiisa ka baxdo, gacanta eebay gelay, intay gacanta qofka la siiyey gaarin ilaah waa barbaarinaya. Oo hadday wax yar la ekay, rasuulka wuxuu ku tilmaamay xataa takuuna mithla jabali Uxud, buurtan weyne Uxud yay la ekaanaysa. Wuxuu rasuulka ku tilmaamay fardaha la jeclaa, fardahana faraska iyo geenyada faraskaa lasii jeclaa. Wuxuu isaad faraska yaree dhashay u barbaarisaan oo ugu qabaysaan oo ugu shanlaysaan oo cunto fiican u siisaan ood qorax iyo qabowga uga dhowrtaan, yaa ilaah sadaqada u barbaarinaya xataa takuuna mithla Uxud wey. Wa yurbi sadaqa, sadaqaadku eebba weyneeya. Wallaahu eebe laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, mid gaalnimo badan oo ribadii xalaalaysay, asiimin dembigal badan oo wixii muxaramaadka ahaa ribadiiyo wixii lamida aanan ka dhowrsanayn ee ku dhex dabaalana. Intaa waa tarhiib laynaga cabsigeliyey dadka xunun iyo waxay ku dhaqmaan, tarkiibkii layna jeclaysiiyey dadka fiican iyo camalkoodiiyo waxaa loogu talagalay. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban wa aqaamuu toosiyey asalaa salaada toosiyey biarkaaniha wa waajibaatiha wa shuruudiha wa sunaniha wa hay'aatiha wa khushuuciha.
Kula yimid ka ilaaliya mubtilaadka iyo makruuhaadka wa aatawu zaka zakadana si fiican u bixiyey lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin walaa khawfun cabsi calayhim korkooda qiyaamo maaha walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodow. Aladiina waxay yaakuluuna cuna alribaa ribada dadka cunee ku dhaqma laa yaquumuuna min qubuurihim bacsiga markii la gaaro xabaalahooda kama soo joogsadaan ilaa kamaa siduu u joogsado ma ogiye yaquumu aladii uu kii u joogsado yatakhabatuhu uu kala laatiya kala qoonjacay ashaydaanu shaydaan min almasi junuun xaggii uu ka taabtay shaydaan. Daalika sababka waxa weye liannahum kuwaan ribada ku dhaqma inay qaaluu yidhaahdeen inamaa wax kale maaha albaycu beeca mithlu ribaa ribadii buu lamid yahay. Faakdabahumullah allaa ku beeniyey qaa'ilan isagoo eebba yidhi see isugu mid u yihiin. Wa axalla allah ilaah baaba baneeyey albayca beecii allaa baneeyey wa xarama eebba waa xarimay arribaa ribadii ee see isugu mid u tiraadeen. Faman ruuxa jaa'ahu ay u timid mawcidatun waano min rabbihi rabbigii xaggii uga timid ee diintii aayadda soo gaartay oo fantaha kolkaa joogsada falahu wuxuu milku u leeyahay maa salafa wixii horreeyaas ribanimo ku qaatay wa amruhu in la cafiyo in la ciqaabo ilallaahi alla xaggii ayaa amarkiisa loo daayey. Waman ruuxa caada markay aayadda timid kadib riba u laabta fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar naar dadkeed wey hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqullaahu eebba waa tirtiraa alriba ribadii buu tirtiraa wa yurbi alla waa badiya asadaqaat deeqyaalku alla badiyaa laablaabaa. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligii wuxuu ku gaalnimo badan yahay bitaxliili riba ribadii xalaalaysigeeda wa tashbiihihaa bilbayci lagu shabaho buu kafaar ku yahay gaalnimo badan asiimin dembigal badan oo ribada cunideeda iyo ururinteeda buu ku dembigal badan yahay. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban wa aqaamuu toosiyey asalaa salaada toosiyey wa aatawu zakaa sakadana gutay lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda waxay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim iyaga korkooda ma aha walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodow.